Ood wada garanaysaan. Mascade waa si qabyaalada dilootay oo wasakh ah, magaaladan caanka oo la wada yaqaano, gudaafad ah, waa nin la yaqaano caan ah. Waxaa dhacday wiil la yidhaahdo Daahir Laki, Abgaalkii laftiisii baa la xaglinayay. Wiil la yidhaahdo Daahir Laki oo magaaladan sumcad iyo sharaf ku leh oo wiil wanaagsana oo Abgaala ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii meesha maamulayay. Meel buu saa u taagnaa. Mascad uu xarash buu Daahir Laki u hayay. Waryaa, ninka jaakada guduudan gashanow, ninka jaakada guduudan gashanow, fadhiisaan ku dhahay. Daahir Laki waa xanaaqa, afku furtay inuu ku qayliyo damcay. Kii Abgaale aan lahaa meeshu maamulaya ayaa u yimi, ninkii baa maslaxay. Yacni Mascade wuxuu xarash u hayay, yani goobtuba goob ciyaara suuq bay ahayd, ma ahayn goob yani ninay xarash u hayay ayuu ku qaylinayay. Marka Mascade waa ninkaa wada garanaysaana, waa ninaa taqaanaana, waa nin iska ciyaara suuqa oo qabyaaladii dilootay oo shaksi aad u xanuunsana, aad u jiran yahay Mascade. Yani isaga iyo wiilkan Daahir Laki xarash baa ka dhexeeyey. Wiilka Daahir Lakina waa Abgaal, I don't know wax ka dhexeeyey. Yani meesha u taagnaa iyo wiilka yani su u bahdilaya. Waryaha, ninkaaga jaakada guduudan gashanow. Daahir Laki waa xanaaq, faruhu taagtaaga, qaylu bilaabay. Kii Abgaale xafladda maamulaya u yimi oo yidhi, hadda ninkii Abgaal ba xitaa saa meesha loogu dulminayo, fadhiiso warya, yani raalli oo wuu maslaxay. Maslaxaad buu bilaabay. Actionka uu bixiyey, wallaahi bilaahi taala, wuu iga durugsanaya inaan duubaan rabay, laakiin fiidiyoyadu ka soo bixi doonaan, waana idiin soo jari doonaan fiidiyoyadii tifiyadu duubayeen. Madaxweyne la yidhaahdo oo Soomaaliyeed anigu ma arkeena hogaamiye qabiil oo dad mooryaani ku qaraabanayaan ayaan u jeeda. Wixii Muqdisho ka socday baa caawa halkaana ka socday. Nagu kala wada nacalla Soomaali iyo maamul madaxweyne iyo kulligiinba ku yaalla. Beesha joogteen dad masaakiin oo lagu soo qurxiyey ayay ahaayeen. Odayaashii Puntland ee magaalada joogay ma hadlin, siyaasi Puntland oo magaaladan joogay ma hadlin. Ilhaan Cumar oo iyadoo ah Congress Maraykan ah oo cid walba Congress u ah uunbaa hadashay. Nothing. Odayaashii Puntland looma yeedhin, maamulkii Puntland looma yeedhin, Somaliland looma yeedhin, guurtidii magaalada joogta looma yeedhin, Koonfur Galbeed hadalkeeda daa. Meeshaan 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday, 4.5na kama jirto. Xaqiiqadan idiin sheegayaa. Wax badan ayaan waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshii tegey Habargidir iyo Abgaal, weliba Abgaal u yiri oo Habargidir u badiyey buu ka safay. Laakiin caawa ayaan soo arkay xaqiiqada dhabtaa. Wax Soomaali la yidhaahdo iska ilaawa, wax maamul la yidhaahdo iska ilaawa. Adeer gacal iyo intaa yare tolkaya ogaadeenna meesha ilma adeerayaal waa laydinku qurxiyey. Ilma adeerayaal waxba kamaydaan ahayn, runta noo sheega. Bahashaan haddaan faaqidayaaba, haddaaban kala dhigdhigayaaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad moodaysaan.